Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta waxaan ka bilaabanaa Beberes gudaha Spain, anagoo El Clasico diiradda saaran, sababtoo ciyaartan haddii caawa Madrid guuleystaan horyaalka waxay kaga dhigantay toos ay ugu dhiman doonaa, xilli haatan sideed dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Barcelona. Barca waxay ku jiraan toddobaad adag. Waxaa laga soo reebay UEFA Champions League, aan ka warqabna Paris ay la dagaalameen oo garoonkooda lagu reebay, halka Madridna ay soo qaateen toddobaad qurux badan, inkastoo ay daaleen 120 daqiiqo la ciyaareen Man City, haddana ugu dambeyntii waxay kusoo baxeen goolkulaad ama rigoorooyin. Marka Ancelotti iyo kooxdiisa moralkooda u dhisan, garoonkoodana waa la joogaa. Lugtii horena dabcan Madrid waxay kusoo badiyeen markii la joogo garoonka Barcelona 2 gool 1 ciyaar uu go'aamiyey Jude Bellingham oo labada jeer shabaqa gaara. Haddaba maanta Beber Spain wax kale ma saarna, kulankan classic matchka laga sheekeysanaa. Aan isla eegno jaraa'idada waxay ka leeyihiin, kadibna waxaan soo qaaday hordhaca ciyaartan, shaxda macquul kusoo geli karaan, akhbaaraadka ciyaartoyda iyo xogaha kooban ee ka dhexeeya kulankan. 10-ka habeenimo ayuu dhankaasi Madrid ka bilaaban doona xilliga Geeska Afrika. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan firino kale waxay leeyihiin waa ciyaartii go'aamida Liga Spain, waxayna cover ka siiyeen Vinicius iyo ninka lagu magacaabo wiilka dhalinyarada Lamine Yamal. Waa laba talent iyo caawa loo arka mid kastaba bandhig uu sameeya kooxdiisa inay u xugmin karto gool inuu gaaro ama inay gaaraan. Shabakada Sporting waxay mowduuca si gaar u siiyeen ninkii odaga ah Xavi. Waxay dhaheen waa ciyaartaadii kugu dambeysay ee El Clasico, sababta Xavi asagaa dhe waa baxay ciyaarta markuu soo idlaada, guuldaran baa lagu sagootinaa ama guuleysan doona caawa, horyaalka loolankiis ma furnaan doona hadday Barcelona guuleystaan? Waa su-aalaha Sport inay weydiinayaan. Dhinaca kalena gabdhihii Barcelona shalay waa laga badiyey, waxaa ka badiyay 1-0 gabdhaha Chelsea semifinalaha tartanka UEFA Champions League. Niyadjab ee la kulmeen lugta koowaad, iyadoo weliba looga badiyey garoonkooda. Waxay kaga dhigan tahay mar gabdhaha Chelsea guul caan ay gaareen socdaalkii ku tageen gudaha Spain. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay ka hadleen ay cover ka siiyeen ayagan El Clasico tonight. Si gaar waxay dabcan u Lamine Yamal, kulankan waa Clasico crucial, El Clasico muhiim ah, adigaa laga rabaa mas'uuliyad inaad qaadato, sababta waa kan kooxda ugu saameynta badan. Dhinaca kale waa la joogaa Brazilianka tayadana sigan Rodrygo Goes oo loo arko mid kale dabcan dhibaato u geysan kara Barcelona, maadaama kulankii ugu dambeeyay Man City uu shabaqa gaaray. Dhalinyarada caawa focus ka saaran tahay sida wax u qaban karaan, sababta lugtii hore Jude Bellingham kaalintiisa ugu qaata, caawa kuwa kale ayay dabcan xisaab ku dhiman tahay. Sidoo kale Mundo Deportivo waxaa ka muuqdo gabdhihii Barcelona iyo jabkii ay la kulmeen iyo shalayta markii laga badiyay Champions League oo Chelsea ka badisay finaalka. Shabakada AS haddii aan filino, ayagana waxay dhan waa ciyaarta ugu muhiimsan ee tonight la daawan doona. Match ballka tonight maxaa dhici doona? Raphinha iyo Rodrigo, sidoo kale Vinicius iyo waxay dhahaan Lamine Yamal, Lewandowski, Jude Bellingham. Waa El Clasico dabcan goolo la filan doono. Sida caadiga dhawaana El Clasico labadan kooxood dhexmartan barbardhac ma jirto, koox leh dabcan dhagta dhiigga loo daraa. Caawiya dabcan guuldaro dhabarka loo saaran doono, waa the big question jirto. Saaxiib yaal, ciyaartan caawa bilaabanaysa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Markii aan fiirin akhbaaraadka labada kooxood ee shaxda macquulka ah, Ancelotti kooxdiisa dhibaatooyin gaar hore u qabeen, laakiin hadda wax cusub ma jirto, sababta Courtois ay Alaba dhaawac dheer ku maqan yihiin, Vinicius, Carvajal jug yar qabaan, laakiin kulankan way ciyaari karaan. Dhanka Barcelona hadda dhibaato gooni ay qabaan ma jirto, halka culeys ee Real haysto waxay tahay Vini iyo Carvajal. Waxaa leeyahay ciyaartii 120 daqiiqo la Arbacadii waxay ka mid ahayn kuwo daalan oo u ekaayeen 100% inaysan Clasico diyaar u noqon karin. Marka caawa waxaa leeyahay waxay ku xiran tahay sida ay jir ahaan u diyaarsan yihiin. Dhinaca kalena waxaa leeyahay haddii Vini 100% fit uusan ahayn, Brahim Diaz ama Joselu waa kaalintiisa qaadan karo, halka Bellingham, Rodrygo Goes lama taabtaan ay yihiin. Dhinaca kalena waxaa lagu wadaa Eder Militao in shaxda koowaad toos usoo gala, maadaama uu soo kabtay, kulanba kulan ka dambeeya la keenay. Asigii Rudiger u badan tahay in dabcan shaxda koowaad la keenay ama Rudiger la siin doono, maadaama kulankii Man City si adag u dagaalamay. Barcelona haatan duruufo gaar ah qabaan ma jiraan, dhammaan xidigooda kuwa ugu tayada wanaagsan waa fit. Haddii aan firno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Real Madrid garoonkooda waxay ciyaari doonaan 4-3-1-2. Goosh waxaa qaban doona si ay u badan tahay Lunin, Militao, Rudiger, Mendy iyo Vazquez iskaashan doonaan, waa haddii Carvajal uusan diyaar ahayn. Dhinaca kale Valverde, Tchouameni, Camavinga iskaashan doonaan, Bellingham, Rodrygo Goes iyo Joselu u badantay, waa haddii Vinicius 100% uusan fit ahayn oo daal badan ahay, kulanka inanasiya laga yaabaa. Dhinaca haddii aan fiirino Barcelona, goosh waxaa qaban doona Ter Stegen, difaaciyadu waxay noqon doonaan Araujo iyo Cubarsi, Kounde iyo Cancelo, Pedri, De Jong, Gundogan, Joao Felix iyo Lewandowski, Raphinha ciyaartan noqon doontaa, iyadoo Lamine Yamal dabcan su'aal saaranta haddii lagu soo bilaabayo iyo haddii kale waa arki doonaa. Shabakada Score kulanka waxay ku saadalisay barbardhaca 2-2 inuu kusoo idlaan doono. Idinkana bal commentigiina ka dhiibta. Bareejo xitaa Real dan ayaa ugu jirta, maadaama sideedeeda dhibcood ilaashan doonaan. Haddii aan fiirino xogaha kulankan ka dhexeeya ama lasoo daabaca labadan kooxood, waxay tahay 256 kulan ee iska hor imaadeen ciyaaraha caalamiga ah. 104 kulan oo kamid waxaa guuleysteen kooxda Real Madrid. Barcelona dhankoodana 100 guul ayay gaareen. Dhinaca kale tan Real Madrid waxaa 16 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen kooxdan waa guuldaro la'aan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay 13 kulan ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen ma aysan dhicin barbardhac, oo mid ayaa guuleysanaysa, weliba si gaara sagaal kulan oo kamid waxaa guuleystay kooxda Madrid. Dhinaca kalena kooxda Catalanka waxaa leeyahay shanta kulan ugu dambeysay horyaalka ciyaareen markii la fiiriyo.
Dhanka waxay ku fiicnaa shabaqlaashadka Barcelona baryahan difaacooda adkaa uu soo laabtay kulankii Paris kaliya ka weerarta maalin. Sidoo kale difaac adag ay leeyihiin, waana ciyaar taad ay noqon kartaa. Ugu dambeyntii, ciwaanka weyn waxaa qaaninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Waxaa leeyahay muxuu sameyn karaa, sababta xilli ciyaareedkan 35 kulan u ciyaaray. 20 jirkan wuxuu shabaqa gaarsiiyey 20 gool, sidoo kale 20 gool dabcan shabaqa ku lug yeeshay markii la fiiriyo, 10 assist uu sameeyey iyo 10 gool uu dhashay markii la 35 kulan oo uu kasoo muuqday contributionkiisa Los Blancos markii si gaar loo fiiriyo sensational debut uu qaadanay. Laakiin dhammaan tartamada kala duwan ninkan 20 gool shabaq uu gaarsiiyey, wuuna ka tilaabay. Predictionka ciyaartan waa ka hadlan babadhaca loo sada 2-2 inay kusoo idlaan doonto. Idinkana bal ee commentigiina ka dhiibta. Markaana soo qaadna sheekooyin gudaha Ingiriiska jira. Man City iyo Pep Guardiola waxay usoo baxeen finalka FA Cup-ka, iyadoo Pep uu markuu ciyaarta soo ilaad kadib TV-ga waraysiga uu siinay uu furka macalinkan tuurto. Wuxuu wax la aqbali karmaa jadwalkan waalida eh City qaabka dabcan wuxuu dhahay arxam darada loola dhaqmaayo. Annagu wuxuu dhahay 120 daqiiqo ciyaarna Arbaco, in Sabdina la ciyaarsiiyo wuxuu dhahay ku qasbanaan sharci ahaan maalin waxaan ka qaban karna male. Manchester United waxba tartan ciyaarine maanta ciyaarna sinad ay heshay. Weli waxaa kasii daranbo isla Arbacada Man City, isla Khamiista Man City waxay la ciyaareen Brighton, wiiga dambe Nottingham Forest sugaysa, nasiina ma jirto. Pep wuxuu leeyahay marka waaba nagula talagalaba inaan hore socod samayn karin. Sidoo kale Beberis waxaa ka muuqda oo soo qaadan karnaa macalinka lagu magacaabo Arteta iyo kooxdiisa Arsenal oo hogaanka Premier League kusoo laabtay markay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Wolves. Waxaa laga hadlayaa niyadjabkii Chelsea la kulmeen Thiago Silva ilinta cishan waay, maadaama mar kaleeto garoonka Wembley dabcan lagu reebo semifinalka. Sidoo kaleetana maanta actionka Premier League, Liverpool ma guuleysan karaan? Fulham ay wajahayaan. Dhinaca kalena Man United iyo Coventry City FA Cup ay camiran doonaan. Sheekooyinkaas Ingiriiska ugu muhiimsan, qodobada gossipka aan soo qaadanay, waxyaabaha kale guudaha Ingiriiska jira kadib waa ka soconayna. Haddii aan fiirino qodobka ugu weyn ee gossipka gudaha England waa Bernardo Silva oo loolanka loogu jiro qaadashada 90 jirkan hogaanka waxa uu qabatay markaan Real Madrid oo rabta xagaag inay soo qaataan, sida Star ee daabaceyso. Inkastoo Barcelona markasta ay diyaar u tahay Bernardo Silva inay gacanta ku dhigaan haddii xaqiiqatay xagaagan inay kooxda Man City fasaxeyso, waxaana qandaraaskiisa lagu jibin karaa 50 milyan oo euro, sida haatan Sport ee daabaceyso. Saaxiibayaal, West Ham United dhankooda waxaa la xiise gaar waxay u qabaan ama ay rabeen xagaagi hore inay qaataan Cole Palmer, oo weliba xitaa waxaa la heshiisa dhici, laakiin ugu dambeyntii Chelsea ayaa ka daftay 21 jirka Man City xilligaas ka tirsanay. Palmerna hadda waa ka warqabna wacdaraha uu ka dhigay kooxda Blues. The Sun daabaceys marka West Ham uu ku biiri rabay, laakiin ugu dambeyntii waxaa ka dulqaaday Chelsea. Dhinaca kale, kooxda Atletico Madrid waxay doonaysaa weeraryahankooda Faransiiska ah Antoine Griezmann inuu qandaraaska kordhiyo. Waa 33 jir, xilli contractigiisa uu ku egyahay June 2026, sida journalista lagu magacaabo Rudy Galetti uu daabacay. Dhinaca kale, Arsenal, Juventus iyo Atletico Madrid kulligood xiise gaar waxay u qabaan weeraryahanka Mexicaanka ee naadiga Feyenoord u ciyaaro laguna magacaabo Santiago Gimenez oo 23 jire, sida shabakada Record ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona waxaa ka go-an xagaaga inay juhdi kasta ku bixiyaan siday kusoo qaadanayaan Dani Olmo oo 25 jir oo garbaha ka duula Spanish kana tirsan RB Leipzig, waxaana durtaa lacag gaaraysa 60 milyan oo euro, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Saaxiibayaal, goolayaha Arsenal ninka lagu magacaabo Ramsdale oo 25 jir, asagana markan waxaa target ka dhiganayso kooxda Wolves oo laga yaaba xagaag inay lumiyaan goolayahooda Jose Sa oo 31 jire, kaasoo Sacuudi Carabiya kusii jeeda, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Borussia Dortmund waxay wada xaajood kula jiraan difaacooda Jarmalka ruucadaaga ee Mats Hummels oo ay rabaan qandaraas cusub inuu saxiixo, xilli ninkan bishii December uu noqday 36 jir, laakiin still kama maarmaan Dortmund siduu Hummels u ciyaaray, sida Romano ay usoo daabacaya. Dhinaca kalena, kooxda Galatasaray ayaa xiise gaar u qabtay qaadashada Ryan Gravenberch oo 21 jira, kaasoo Liverpool qadka dhexe kaga ciyaaro ayay xagaaga doonayaan, sida shabakada lagu magacaabo Footmac ee daabaceyso. Qodobada koobkan waxaa qeybka Man United iyo Arsenal labada waxay ku xifaaltamayaan qaadashada Dutchka u ciyaara kooxda Bologna ee lagu magacaabo Joshua Zirkzee oo 22 jiro dhanka weerar ka ciyaaro, sida Gazzetta ee daabaceyso. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale qodobada ka kooban qeybka ee dhanka haddii aan eegno ciyaaryahanka lagu magacaabo Nacho oo 34 jir oo kooxda Madrid ka tagay, wuxuu dalab ka haystaa kooxaha Man United, Juventus, Inter Milan oo ninkan si free ku qaadan karnaa, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso gudaha Spain kasoo baxdo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Fabio Carvalho oo Liverpool amaah kaga maqan, haatan ka tirsan kooxda Hull City. 21 jirkan wuxuu jeclaan inuu sii joogo kooxda Hull City halkii uu kusoo laaban lahaa dhankaasi Anfield, maadaama boos joogta uusan ka helin, sida shabakada Football Insider ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, Barcelona marka la fiish dhankooda ma ka aqbali doonaan kooxda Paris Saint-Germain inay ka iibiyaan ciyaaraankooda Frenkie de Jong, xilli kooxdan culeysa dhaqaale haysta? Laakiin markastaba Barca ma doonaysa inay Paris albaabka u furto oo qaar kamid a ciyaartooyda ay ka iibiyaan xagaaga, sida Sport ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Inter Milan waa isfurdaamiyeen. Ninkii iskalan Steven Zhang wuxuu helay haatan 400 milyan oo euro oo deen uu soo qaatay, deen kale lagu leeyahay ku bixinaa. Wuxuu leeyahay kooxda Inter Milan.
Ma gadaayo. Kambaniga Oaktree Amerikaanka lacagtaas ku lahaayeen 395 milyan oo euro waqti kooban loo qabtay Inter lagala wareegayo, laakiin hadda waxaa le isla kambani kale Americano fund kasoo qaatay 400 milyan oo euro oo dul saarantahay interest gaaraya ee 12% ama dulsaar intaas la eg. Marka waxaa le Steve Zhang wuxuu hadda ka fikiray oo keliya maanta Inter aysan gacantaada ka baxsan ama bilooyinkan, laakiin Muuse ka fikirin mustaqbalka sidoo lacagtaas interestiga 12 dul saaran tahay usoo celin karaa. Balse Inter waa dabaaldegay marba haddii madaxweynada kooxda uu sii lahaanay oo aan lagala wareegin, sida Gazzetta dello Sport ee daabacaan Talyaaniga. Marka waxaa waaye wareerka maba ka baxaan kooxooda deen iyo marka la fiirsho iyo iska dawareega ku jiraan haddaba. Laakiin Inter Milan good news ee maanta u tahay. Gazzetta waxay leeyihiin ayadoo Isniinta Inter u dabaaldegi karto guuleysiga horyaalka haddii ay dariskooda AC Milan garaacaan, dabaaldeg kale kaga soo hormar, maadaama Steve Zhang uu isxaliyay. 400 milyan oo euro wuxuu ka helay kambaniga PIMCO, haddana wuxuu diyaar u yahay dabcan inuu kooxda Inter Milan sii haysto. Ninka madaxweynaha wuxuu dhalinyarada Jiniiska wuxuu dhahay aan taariikh kala sameyno, kaliya naguma filan uu ka dhawaajiyay laba bilad inay helno, macnaha horyaalka 20aad hadday gaaraan waxay ka dhigan tahay laba bilada lagu dhijinaa funaanada. Wuxuu leeyahay taariikh badan aan sameyno, Yurub xitaa guule aan ka keenno, highest levelkan sii joogi doonaa. Dhinaca kale AC Milan waxaa ka cusub macna Julen Lopetegui. Waxaa le haatan noqonaya macalin koowaad ee Milan, asigaa macalimiinta idilka guuleysanaya. Stefano Pioli kooxda Milan wuu macsanamaya, laakiin Pioli dhulka ma dhacaye, Napoli ayuu qaban doonaa. Napoli waxaa ku dhacay burbur dabiici ah. Champions League jaw ayaa dhaheen, sababtoo 10 guul daraa ku dhacday. Empoli kulanka ugu dambeeya ka badisay, sabab ee Champions League ugu soo bixi karaan ma jirto kooxda. Marka burburkii ugu xumaa ayaa ku dhacay. Corriere dello Sport haddii aan fiir dhankooda waxay waraysi la yeesheen ninka ahaa Miralem Pjanic oo Juventus hore khadka dhexe kaga ciyaari jiray. Pjanic wuxuu maamulka Juventus ku booriyay in Allegri chance la siiyo. Wuxuu dhahay Allegri kooxdan iyadoo xaalad xun ku jirto uu imaaday, wuu kasoo bixiyey, seasonkan ha laga lexdo, jahwareer kastoo jira asaa kooxda ka saari karo. Pjanic sidoo kale wuxuu sheegay kooxda Roma inuu aad ugu faraxsan yahay bandhiga ay sameynayso iyo De Rossi guulaha uu gaarsiinaya, sababta Romana uu soo ciyaaray Bosniankan aad aan ugu faraxsan uu leeyahay. Ugu dambeyntiina wuxuu sheegay inuu ka shalaynayo go'aankii uu ku aaday Barcelona. Hadda ka hor ninkan Juventus waa celin waa ilaa Barca rabaa waxaa dhacday asiga iyo isku bedeshay ninkii ahaa qadka dhexe ka ciyaari jiray ee soo qaateen Inter, Braziliankii gaabnaa ee la siiyey Barcelona sin Juventus. Ayagana waxaa laga qaatay ninkii ahaa Macmota ayraada ninka lagu magacaabo Pjanic. Pjanic markuu ku fashilmay dhankaasi Barcelona flop weyn ku noqday, waxaa ii fiicnaad inaan sii joogo Juventus. Arthurka Juventus qaateenna ma calfan, dhaawac kaliya noqday, kanna markuu tagay Barcelona flop ku noqday. Marka wuxuu leeyahay aadan kaga xumaay go'aankaasaan qaatay. Dhinaca kale Pjanic ugu dambeyntii wuxuu tala siiyey Dybala, wuxuu dhahay sida Totti kale noqo, qandaraas kordhi, kooxda Roma joog, waxaa ku kalsoon uu ka dhawaajiyay Roma inaa caawin kartid. Corriere dello Sport ayagana sidoo kale waxay ka hadleen xaaladda qarowga ku dhahan ku jiraan Napoli iyo kooxdii horyaalka qaaday iyo maanta meesha joogaan, burburka dabiiciga ku dhaca laga yaaban yahay. Saaxiib yaal, aan eegno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Tuttosport. Ayagana waxay soo qaateen Juventus iyo sanadkii ugu xumaa ee soo maray. Waxaa la leeyahay horyaalka Talyaaniga tan iyo markii la bilaabo guusha saddex dhibcood in la xisaabay bartamihii 90-aadka ilaa hadda seasonkii ugu xumaa Juventus qaadan horyaalka la barkiisa markuu soo gaaro. Dhibcaha ay haystaan 12 kulan iyo 12 dhibcood waa unacceptable. Waxaa la leeyahay marka Allegri sabab uu kooxda ku joogi kara ma lahan, inkastoo waxaa le mas'uuliyadda kooxda uu la wareegay agaasima Giuntoli laga raba inuu tababaro keeno, laakiin Juventus tan waxaa le no way ay kusii wada joogi karaan male. Xitaa Tuttosport waxay ka hadleen mawduuca Inter Milan iyo Steve Zhang culeysku iska dejiyey, deymihii lagu laabo iska bixina, laakiin deen ayuu deen kale ku bedeshay, lacago kaloo dulsaarna ninkan wala dul saartay. Marka mustaqbalka Inter waxaa la hadda ugu badbaadiyay, laakiin berito sidoo ku badbaadi karaa culeyskeeda leedahay. Ugu dambeyntii aan dhankaasi waqooyiga America aadna. Kulamo kala duwan xalala ciyaar. Ninka odaga Messi ciwaanka qaatay, laba gool ku tuurtay kulan Inter Miami 3-1 kaga badiyeen kooxda Nashville. Sergi Busquets xitaa shabaq ayuu gaaray. Natiijadan waxay kaga dhigantay Inter Miami inay soo kabteen, sidoo kalena ay la wareegeen hogaanka kala sareynta Major Soccer League dhanka loo yaqaano Eastern Conference-ga. 18 dhibcood ay leeyihiin. New York Red Bulls ku xigaan waxay leeyihiin 16 dhibcood, laakiin New York Red Bulls kulan ayay gacanta ku haystaan, sagaal kulan ciyaareen, halka Inter Miami ay dabcan ciyaareen 10 kulan. Marka Messi xalay waa kacay, bandhig excellent wuu sameeyey. Bal maanta aan eegno kulamada kala duwan ee top 5 league ka jiraan. Premier League oo kale Everton waxaa iska hor imaanayaan Forest, kulan bilaabanaya 3:30 garanimo xilliga Geeska Afrika. 5ta garanimo waxaa iska hor imaan doona Aston Villa iyo Bournemouth, Crystal Palace iyo West Ham United. Fulham iyo Liverpool waa maqribkii 6:30 maqnimo xilliga Geeska Afrika. FA Cup semifinalkiisa wuxuu bilaabanaya 5:30 garanimo xilliga Geeska Afrika, waana Coventry City iyo Man United Wembley ku ciyaaraan. La Liga Spain ciyaaro kala duwanaa jiraan. El Clasico ugu saameyn badan oo bilaaban doona 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Deportivo Alaves iyo Atletico Madrid kulankooda waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga hadda wax naf lamaba jiraanbo sida muuqato, kooxa iska dhexaada ciyaarayaan keliya Atalanta Monza Adis ugu muhiimsan kulankaas oo 9:45 fiidnimo bilaaban doona. Bundesliga Jarmalkan ee Borussia Dortmund Bayer Leverkusen iska hor imaanayaan, laakiin Leverkusen toddobaadkan horyaalka qaadeen kulankan xitaa haddii laga badiyo keliya unbeatenka ilaashanaya maana micno kale u ciyaaraya ma jirto. Faransiiskana ciyaarta ugu xiisaha badan waa Paris Saint-Germain iyo Olympique Lyon.
Kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.